Eedda waxaa ku qoran Nuuraddiin oo maharad ganacsi leh. Waxay aheeday habraacyada ka soo baxa wasaaradda maaliyadda ee xeerka gadida uu sheegayo, waxay aheeday inuu maro habraacyadii wasaaradda maaliyaddu ay jidaysa oo waafaqsan xeerka gadida waafaqsan, oo macnaheedu ay tahay Nuuraddiin lagama raba asaga canshuur marka la joogo xeerka gadide. Waxaa laga rabaa inuu marjantiga lacag ku qaado si dadweynaha gadaha ay canshuurti shantahayd ay u raacdo. Dooddu macnaheeda ma ahan Nuuraddiin lacaguu bixin waaye ama canshuurti ku waajibto bixin waaye, laakiin waxay tahay habraaci aheeday dadweynaha Soomaalida 5% in laga qaado, dowladdu meeshay u astaysay ma marin ee meel ka duwan u mara.
Habraaci aad iyo aad.
Sidaas darteeda dowladdi benefitki ka soo geli lahay meeshaas ayuu u khilaafay, habraacii u khilaafay. Dooddu intaas waaye, maahe ma aha lacaguu dhunsaday iyo lacagaha canshuuraha lagu leeyahay asaa laga rabaa iyo eedda midna kuma qoran, laakiin wuxuu habraaci wasaaradda maaliyaddu ay samayso oo xeerka gadida waafaqsan ayuu khilaafay.
Waaya,
Sidaa darteed wuxuu galay qodobka 15aad eedda ku xusan ayuu galay. Doodda xafiiska xeerarka saas waa.
doodoodaasaan waxaan kaga jawaabaynaa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta mudan.
Marka kasaarba marna inuu canshuur bixiye yahay.
Waayo, doodoodaasaan waxaan kaga jawaabaynaa waxay tahay oo ugu muhiimsan in nambarka ay ku xuseen eedda waa nambarka marjantigiisa caadiga ah ugu waxaysan
Labada marjantiga waxaan rabnaa abukaata inaan fahmo.
aad iyo
Doodaada waa inay ku ekaataa marjantigan ay aheed inuu isticmaala, ma isticmaala mase ma isticmaala. Dooda xafiiska xeerlaalinta waxaa waa marjantiga ma isticmaala, wuxuu isticmaala lambarkan muxuu ay ku dhammaanayaa 93 94, lambarka kaas u dambeyso. Waxayna ahayd markii hore inuu isticmaalo marjantiga ku xiran lambarkiisa 31 81 ay u dambeyso.
waxaan aaminsannahay, mudane guddi, waa ku fahmay, waa doodeyda, waa fahmay.
Doodaada marka saas kale.
Maxkamadda sharaftuna waa mahadsan tahay jihaynta ayadaas kale, laakiin waa fahanay. Annaga doodeenna waxa ay tahay in uu isticmaalay sidii habraaci saxda ahaa ee loo jideeyey inuu isticmaalo marjantiga. Isla lambarkaana leeyahay wuu isticmaalo sida qaldana loo isticmaalayna, in nambarkaasi uu yahay nambar xaafadiisa ah, uusan ahayn ka duwan isticmaalka ka horna la isticmaali jiray kadibna la isticmaalo. Caddaynteedana maxkamadda hadday naga dalbato aan usoo gudbina, hadday maxkamaddu ka maarantana inaan ka gudubno diyaaraan u nahay. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Doodiina eed aad ku soo qorteen waxa waaye in aanu isticmaalin Nuuraddiin maharadiisa ganacsi oonu isticmaalin marjantigii wasaaradda maaliyaddu ay astaysay in lagu qaado lacagaha si looga helo 5%-ga dowladdu ee dadweynaha loo saaro. Waxaad ku doodeen inuu isticmaalo lambarkana halkan uu ku yaalo, sidaas darteedna uu ka baaqsaday inuu isticmaalo weygii ahayd inuu isticmaalo, lacagna halkaas ay dowladda uga maqan tahay. Waxaan rabnaa yaa xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Sidee ku cadaynaysiin idinku lambarkan ee qareenadu ku doodayaan inuu yahay lambar familiga uu leeyahay, aanu ahayn lambar macaamil? Sidaa darteedna markii transactionka aad soo gudbiseen ay ka muuqato ilaa 28 transaction oo u dhexeeya labadaa lambar u dhexeeya inuu jiro, taasna ay ku doodayeen haddii qofka customer ahaa lahay 28 transaction inaana dhex mari lahayn. Yaa iskale horta lambarkaas 66 u dambeyso?
Lambarkan waa lambar macaamil oo banaanka ka yimi oo alaab intuu ka gaday ka baxay, alaabta qiimaheediina $40 ay ahayd.
Qareenadu waxay soo gudbiyeen halkan rasiid ay ku qoran tahay Maxfuud Spare Parts oo ku qoran yahay, oo lambarkan 661 725 0666 ah uu ka yahay qofka lacagta bixiya uu ka yahay. Doodoodu waxay tahay lambarkan lambar familiga waaye, lacagaha transactionada intaa la ego 28 jeera waa lambar annaga gudahayna annagaa ku macaamilayna, inaan anagu leenahana waxaa caddayna warqadaana caddaynaya. Waxaan rabaa dooda ah marka lambarkan macaamilo ahay iyo lambarka iyagu doodooda ah oo lambarkan wuxuu ahay lambar meesha yaala inaan fahmo, maxkamaddu fahmo.
Mudane gudoomiye, maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay. Waxaan rabaa xafiiska xeerlaaliyaha sida saxda ah aslan iyaga doodooda waa isdifaac.
Annaga markaan waxay raalaho, annaga markaan su-aalaha weydiinayno ujeedka waxay tahay waxayna fahmin laanna go-aanka maxkamadda laga rabaa.
Annaga maxkamadda waxaan rabaa sax 100% waa sax.
Waxaan qaadanayno waa inaan naqaano oo annaga fahmno. Haye.
Waxaan rabaa anagoo halkaa ka duulaya si loo fahmo, mudane guddoomiye, ka xafiis ahaan faldembiyeedkan ninkan laga sawiray moobeelka alaabtii isla markiiba laga soo gaday ee lasoo qaaday ee uu la tegey isla markaba waa marka loo yimi isagoo awalba digniino hore qabay ah inuu merjantiga isticmaalo si looga xaqiijiyo markaa inuusan isticmaalin iyo in kale. Waa marka la weydiiyey la ogaaday faldembiyeedka ah. Marka warqadan Ka turjumi mayso inuu ninkaani yahay famil, ka turjumi mayso aslanba. Laakiin qof ula qof lacag iga bixi uu oran karaa ama deyma ku yeelan karaa, macaamil kale geli kartaa. Annaga laakiin taa nooma taalo. Keliya annaga waxaana laga rabaa kow in faldambiyeed dhacayna caddayno. Kow waana caddaynay oo waa lacagta lambarkaa ku dhacday. Labo, inuusan isticmaalin merjantiga waxaa caddayn u ah warqadan documentigan 3 bilood 1.25 senti waxay ku tusaysaa meheradan inaysanba isticmaalin. Lambar labo. Saddex, waxaa ku tusaysa nambarakani imise maalin familku wax isu diri karaan. Qofkan waa qof macmiil ah aslanba. Hal maalin buu wuxuu samaynayaa lacago, wuxuu usoo dirayaa macmiilka. Anigu qofka macmiilkayga tusaale maxkamaddu way fiirin kartaa, 16-kii oo kale waa fiirin kadhaa, $7, $8, $8, 120, $340 buu maalin u diray. Laakiin isla markaa laguma qaban faldambiyeedka. Laakiin isla marka faldambiyeedka lagu qabtay waa marka sarkaalka wasaaraddu uu tegay oo sawirka ka qaaday, waana sababta uu soo gudbiyey. Marka dhammaan caddaymaha iyagu waxay ka turjumayaan Nuurudiin ma isticmaalin merjantigii, ninkanna macmiil buu u ahaa. Warqadaasina toddobadii waraaqood oo aan soo gudbinay ma hor istaagi karto, mana u noqon karto jawaab ku filan. Saas darteed waa inay maxkamaddu fahamtaa, iyaduna waa documentigaasa caddayn u ah saddexdaa bilood inuusan isticmaalin wax TCC ana male ilaa hadda oo la marayo bisha tan sideedaad oo quarterkii saddexaad ah. Iyaduna waa caddayn kale oo sii xoojinaysa. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inay maxkamaddu sidaa u fahamto.
Ma hayno anaga warqadda hadda aad hayso oo aad ku doodayso in 3 bilood merchantiga ay ku qoran tahay.
Maxkamaddu fiirin kartaa
Nooma soo gudbinayta 140 anaga soo gudbisay.
waa inaan dhiibaan meedaya. Guddoomiye, fiiri, waa ku jirtaa warqadaha, waa ta haddaba maxkamaddu waa fiirin kartaa, waa bank reportka.
Ma kuma jirta cadeyma nooma soo gudbin. Maya, hadda cadeyma gudbin kartaa oo lix tobnaad aa dhamaadeen.
Maya, tusaale, laakiin inaan dhiibaan moodaya, laakiin muhiimka muhiimaddu waa intaa, laakiin inaad sidaa u fahamtid galkay ku jirtaa ka fiiri.
Mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamad sharafta leh, in uu family yahay waxaan ku caddaynaynaa bishan lixaad, bisha toddobaad iyo lixaad iyo bilihii kasii horeeyaba lacago ay isku diraayeen. Qofkan customer maadaama uu yahay dukaan 3 mitir oo halahan la eg, lacaga halahaas ka badan oo transactionkooda laga heli karaa jiro. Maxay tahay lacagaha? Wuxuu sheegay xeerlaaliyuhu in merchantiga la isticmaalay $1.50na ay ku dhacday 3 bilood muddo ah. $1.50 hadday ku dhacday merchantigaas in la isticmaalay wuu bacdeeyey xeerlaaliyuhu. Laakiin muxuu xeerlaaliyuhu su-aashiis maxay tahay? Maxay lacag intaas ka badan soo geli weyse? Anaguna doodan waxay taagan tahay dukaanku meeshuu ku yaallo iyo waxay ku xiran tahay qofkan customerka uu helo. Xeer ilaaliyaha waxaa kaleeto caddaan laga rabaa spare partiska uu qaatay ninkaas maxaa u keeni waayey? Maxaa moobeelkiisa maadaama uu ah customer laamaha ammaanka iyo xeer ilaalinta soo garab u siiyo, maxaa moobeelkiisa looga sawiri? Waa bashqada cagsigeeda, bashqada moobeelka mookilkeena laga sawiray. Sidoo kalena lacagahaas iyo lacaga ka badan inuu soo gudbiyey laftan 94 u dambeyso xayiraadaa saaran maxkamadda dee ha ogolaato. Bilihii u dambeeyey oo lixaad iyo toddobaada lacag intaas ka badan isku diraan waa keeni karnaa. Ehelnimadooduna asigaa taagan oo wuu caddeyn karaa in qaraabo ay yihiin oo isku dhow yihiin.
Okay.
Maxkamadda wax su'aal u baatay weydiin kartaa. Maxkamadda waa mahadsan.
Su-aasha kale waxay tahay, maharadda ma furanta hadda, ma shaqaynay?
Meherada maalmaha waa xiran tahay siduu mukalkan ii sheegay.
Intee goormaa la xiray?
Maya, qof iga xirta ma jirto.
Waa furanta sooma?
Qof iga xirta ma jirto, anaa iskeyga iska.
Okay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.